Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo si gaara ugu waramaya telefishinka Kalsan, ayaa eedeymo kale u soo jeediyey wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye, oo uu ku eedeeyay inay gebi ahaanba ku fashilmeen tartanka heerka labaad ee laga qabto caasimadani Hargeysa oo in muddo ah baan laga qaban. Waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey garoomadii kubadda cagta lagu ciyaari jiray oo uu sheegay inay xidhmeen. Waxaana xogayaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka mas-uula cid walba waxa lagula xisaabtamaya maamulka markaa jooga. Xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiya ka mas-uula inay dhalinyaradu tahriibto, waayo waxay ku ololeyn jireen Udub way tegaysaa tahriibina. 300 bay labalaabantay tahriibtii iyo diiftii iyo darayadii ka muuqatay dhalinyarada qaranka Somaliland. Waxaa ka mas-uula xukuumadda, waxaa ka mas-uula xisbiga Kulmiye, waxaa ka mas-uula wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oon u samayn wax qorsho ah oo dhalinyaradu ku madadaashaan oo kaga jeestaan tahriibta, balwadda iyo wixii lamida. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada ciyaarta ciyaaraha oonu leeyahay halkaa kasii wada, waqti yar baa hadhay, waagii wanaagsanaa iyo waqtigii wanaagsanaa waa soo socdaan. Marka muhiimaddu waxa weeye in dhalinyarada ay sugaan iftiinka qaranka usoo baxay Wadani oo qorsho fiican oo dhalinyarada aan u wadno, waayo 7 sannadood ay ku hungoobeen xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye. Marka iyakaa ka mas-uula. Bogaadin ayaan u dirayaa dhalinyarada weli aan niyad jabine farakutiriska ahee gacanta mihnadooda ciyaareed ku haya. Waxaan aada uga xumahay dhalinyarada balooda gashay iyo kuwa tahriibay. Waxaan ugu baaqaynaa xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba, baloodu waxa uma tarto, qofkunbay kaa reebtaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala qaran qurux badan wuxuu ku imaanayaa dhalinyaro qurux badan la helo. Wadani wuxuu diyaar u leeyahay inuu dhalinyarada qurux badnaysiiyo, because dhalinyaradu waxa weeye tacabka ugu weyn qaranku leeyahay 70%. Waxaan rajaynaynaa uun dhibtaa iyo diiftaa Kulmiya baday in Wadani ka saaro oo u sameeyo nidaam qurux badan oo quman oo toosan oo wax lagu qabanayo, ciyaarihii lagu soo celiyo heer gobol, heer degmo, heer jaamacadeed, heer dugsi, heer xaafadeed. Ayaan doonaa noo qorshaysan oo xisbiga barnaamijkiisa ku jira oo qorshaha xisbiga ku jira oo nidaamkeega ah oo aan ugu talagalnay inaanu ku waxayno ciyaaraha. Aanan jecelahay uun jaaniska waa naga faaidaysanaya inaanu barnaamijkaasi noo diyaar yahay, dhalinyaradana uga baahano inay hiilka ugu hiiliyaan xisbiga Wadani.
Ugu dambeyntii, Yunis Axmed Yunis, xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoona fariin uga dhigay inay ka dayso majara habaabinta ay u geysanayso dhalinyarada Somaliland. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta mar koowaad dhalinyarada waxaan leeyahay inagu isku tiishada oo caqligiina iyo cududiina waad qabtaan, qarankiina amniya waad joogtaan. Waxaad u baahantihiin un cid qorshe inii samaysa. Qorshahan waxaa samayn kara uun dadka maamulka jooga. Dadkii maamulka jooga waan aragno 7 sannadood de way fashilmeen. 70 cishaa u hadhay, 70 cisho waxay 77 sano ku qaban waayeen de qaban maayaan. Marka horta waxaan ugu bishaareynaa xisbigu inuu barnaamijka qurux badan wado oo ah inuu loo dhiso, dib loo soo abuuro dhalinyaradii dee meesha ay ka saartay xisbiga Kulmiye ka saaray. Xukuumadda waxaan leenahay kolley waad ku fashilanteenoo bulshadu way aragtaa in qiimihii qarankan ku lahaa dhalinyarada inaad meeshii ka saarteen. De wayba socdeen iyo kuwii waxba ka odhan maayo. Kulmiyana waa xukuumadda, waa isku mid. Marka dhalinyarada baaqan u diraya waxa weeye inay dee 7dii sano way soo arkeen xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa, inay tijaabiyaan xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa uu garwadeenka ka yahay nin dhalinyarada hayinu ah oo musharaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo door muhiim oo shariifa ka siiya dhalinyarada xisbiga. 70% bay xisbiga ka yihiin, dhowr iyo 20 xil bay ka hayaan oo fulinta xisbiga, dhowr iyo waxay 10 waxay ku dhow yihiin, 10 waxay ku dhow yihiin xokeeye oo shadow minister, garabadii dhalinyarada jira. Marka waxa weeye waa xisbi u diyaar garoobay inuu dhalinyarada wax ka qabto iyo musharax u diyaara inuu dhalinyarada Somaliland wax ka qabto. Marka anuu barnaamijkaasaan wadnaa quruxda badan, musharaxa dhalinyarada hayinka u ah oo gol baan wadnaa. Xukuumaddan insha Allahu tacala waxaan rajeynaa nin dhalinyarada doorka u yeelato oo firfircoon oo muuqda, say dhalinyaradii qarankan ugu qurux badnaan lahayd doorkooda ka qaataan. Marka fariintan u diraya dhalinyarada waxa weeye inay u diyaargaroobaan isbedelka 70-ka cisho ka hadhay ee Wadani hormuudka ka yahay, oo nagu taageeraan oo nagu tijaabiyaan, annaguna Ilaahay idankii aanu Ilaahay la kaashano Oonu ugu diyaargarownay inaan dhallinyarada ka saarno qoqobka, qabyaalada iyo qarabakiilka.
Abdullaahi Riyaash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.